Khadra Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si rasmiya u shaacisay inay tahay xubin u taagan una sharaxan xubinnimada baarlamaanka ee Somaliland. Wariyahayaga Ayaanla Siciid Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Khadre Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee ku dhaqan gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama loogu qabtay munaasabad ay ku shaacinayso inay u tartamayso jagada musharaxnimo ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen badi dhammaan madax dhaqameedkii bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa ka hadlay xildhibaanada u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland Khadre Ismaaciil Ducaale, waxayna sheegtay.
In aan halkan ka sheego in aan haddii Ilaahay yidhaahdo isku soo sharixi doono tartanka golayaasha wakiilada ee loo qoondeeyey 2019-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uun idiin sheegayaa, walaalayaal, haweenka iyo raggu xuquuqo isku mid ayay dalka ku leeyihiin. Xuquuqda raggu ku leeyahay unbay haweenayduna ku leedahay. Haweenku waa lafdhabarta bulshada, waad ogtihiin. Haweenku maanta hadday tahay xaq, maxaanku dhahay, dhaqaale iyo hadday tahay xag siyaasadeed, waxa weeyaan haweenka ayaa haya.
Waxaa ka hadlay siyaasiyiin, haween, madax dhaqameed, xubnaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo salaadiin ayaa sheegay in ay taageersan yihiin musharaxnimadeeda.
Walaashay Khadre Cismaan Ducaale waan doorannay haddaan annagu haweenka nahay, waanan u ajiibnay, waanan u garannay, waananu ka garab taagannahay hool iyo hiiba.
Waxaan leeyahay, hooye Khadra, soco, hore u soco, dib Ilaahay kuuma dhigo ayaan leeyahay. Ficilka i kiciyey maanta waa ka haweenka la yidhi meeshii kama muuqdaan.
In badan baynu raggii soo aragnay. Maanta yaynaan codka kala masuugin hooyadeen iyo walaasheen.
Bandhigta runtii waan soo dhaweynaynaa. Waa gabadh u qalanta, waa gabadh ka soo bixi karta howlahan doorashooyinkana aada runtii u taqaanaa.
Karti aad iyo aad u dheeraada bay leedahay. Waa qof lagu iloobi karo musharaxnimadeeda iyo xildhibaannimadeeda, buuxina karta positionkeega wey. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa uguna hambalyaynaynaa.
Qiimaha leen iskugu nimid, qofka waxaa lagu doortaa waxqabadkiisii hore. Markuu shaqo tegayana shahaadooyinkiisaa la eegaa. Khadra siyaasadda waxaa u dheereed samafal fara badan oo aan ogahay oo ay ka qayb gashay, sida abaarihii, duufaanadii, barakicii. Qaybtii dumar ahaan ay ka qaadatay ayaa ahayd mid qiimo badan leh oo lagu tixgeliyey.
Sidaa dadkuba iga horreeyay qireen inaad tahay qof miisaan leh oo ku soo baxaya golaha wakiilada ee wakhtigeera koobani ka hadhay.
Waanan taageersanoo qofku markuu ehlugaraad yahay, inuu qofka ehlugaraadkii wax ka noqdo waddanka, waa in la taageero.
Waxaan leeyahay, hablow, ficil yeesha, hankiinana doorta, ha heerina ruuxa raggaa uga hiilsha, hareerka istaaga.
Maanta haddaan arkay gabadhii u horraysay ee gobolka Awdal iska soo taagta, kol haddaan maanta Ilaahay hor joojiyey, waa maasha Allah, Ilaahay wax lagu mahadiyo weeyaan.
Kow qofkii soo baxay inantaasay ahayd, inantaa iyay ahayd, anna way nagu filan tahay. Rag magac buu u dhintaa, maroodina fool.
Haweenka waxaan leeyahay, waxbaa idinka maqane garta, ha la soo dhoweeyo xildhibaanadda.
Hablamahayna annagaa Khadra dooranana, rag baa dooranaya Khadra. Dee wax waliba waayihiisuu leeyahay.
Anoo suldaankii guud ee beelaha ah, waxaan soo dhowaynayaa oo aan ku taageerayaa oo aan ugu ducaynayaa musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee Khadra Cismaan Ducaale isku soo sharaxday.
Musharaxan haween ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay gobolka Awdal kaga dhawaaqda musharaxnimadeeda. Waa Anyaala Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.